Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanta fayla guri dala ka dhawaad warkala mador telkalaadin dorwa kananka dorkonsan guud wadan kaanimba kumid ah howlgal bilan waa markaasi lakabada goobo maleeshiyad iyo horay iyo xukuntii maxkamadda ciidamada markaasi darajada koowaad ee ciidamada qalabkooda oo ku dareera deegaano badan oo markaasi hoosada degmada Wanlaweyn. Bashiir Maxamed ina faahfaahiye.
Degmada Wanlaweyn iyo weliba tuulooyinka ka hareeraysan waliba howlyanka dareere howlgal ballaaran oo wadan ciidamada ammaanka, kaasoona lakabada goobaha ay shakhsiyaad lanjari waaran maxkamadeed ee balse ka dhuumadaha cadaaladda. Howlgalkan iyo waliba sagaar diiradda lanka saaray deegaanka Kabihirig iyo weliba tuulooyinka hoos koyow, kaasoona laka tuhansinyay inta hooyin eta maleeshiyada maxkamadda hore xukuntay. Howlgalkan iyo waliba wadajir aan hogaamiyay gaashaanle sare Ahmed ee gaashaan taliyaha guutada toddobaad ee qeybta 12aad Abriil, gaashaanle dhexe Cabdalle Isaaq iyo weliba taliyaha saldhigga booliska Walaweyn. Saraakiishan iyo waliba sheegeen inta lan rooji doono howlgalkan ilaa lagu sheenow rigaasay ee cadaaladda la horsheenow, iyadoona markaasi digeen cid kasta oo iska deesha anta gabaad siisa dambiilayaalkan sharciga ku rooraxaya. Bulshada deegaanka iyo waliba garab surinyin ciidamada iyo waliba sabuud markaasi ku qayb qaadaya dadaalada amniga la hoojaw salin xaqiiji deganaadowka nabadda iyo waliba horumar waara ee degmada Wanlaweyn iyo waliba nawaaxije. Bashiir Maxamed Cabdulaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhabo.
Dhinaca kale, maamulka degmada Afgoy weliba markaasi awaamir adag iyo ku saaran shirarka laga qabado degmada.
Waxaa mamnuuc ah abaabul, martigelin, ka qaybgal shirar aan fasax ka haysanin guddoomiyaha degmada iyo hay-adaha amniga.
Gudoomiyaha degmada Afgoy waana duqa magaalada Suldaan Cabdulaahi Maxamed Cusmaan Hiraawa oo uu weheliyo taliyaha booliska degmada Koonfur Galbeed Gaashaanle Sare Cabdi Ibraahim Shamow ayaana shir gudoomiyeen kulanka laamo amniga ee maamulka degmada. Shirkan iyo gobro ka hayan xogayaha gobolka, gudoomiyaha ku-xigeenada degmada, gudoomiye waaxeedyada, taliyaha saldhigga, taliyaha howlgelinta daraawiishta, dhammaan taliyaalka rugo iyo weliba taliyaha degmada hoose ayaana laha ku saar awaamir guud oo ka saabsan nabadgelyada iyo weliba kala dambeynta dowladnimada. Kulankii waliba saraakiil amniga laka farayni degmada iyo weliba daafad iyo linka qobada korna waa linka abaabul korna shir fasax linka haysana maamulka degmada. Walibana kulanka laka go'aamiyey qof kasta oo la karani laka qabado doono gacan bare waan lagu qaado doono go'aamo sharci.
Waxaa maanta shir isugu yimid maamulka degmada Afgooye, maamulka gobolka, hay-adaha amniga oo ugu sarreeyo taliyaha ciidanka booliiska Koonfur Galbeed ee booliiska Soomaaliya. Shirkaas oo looga hadlay arrimo badan oo xasaasi ah ay ka mid yihiin amniga guud, waxaana laga soo saaray qodobo oo wax ku ool ah oo warmurtiyeed ah. Shirkaas waxaana shir guddoominayey guddoomiyaha degmada iyo taliyaha qaybta guud ee booliiska Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qodobada shirka laga soo saaray waxaa ka mid ah: maamulka iyo hay-adaha amniga waxay si rasmi ah u wargelinayaan cid kasta oo lagu arko wax amniga lid ku ah in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono. Qodobka labaad, waxaa mamnuuc ah abaabul, martigelin, ka qaybgal shirar aan fasax ka haysanin guddoomiyaha degmada iyo hay-adaha amniga. Maamulka iyo hay-adaha amniga waxay diyaar u yihiin inay ka hortagaan wax kasta oo liddi ku ah amniga guud, midnimada bulshada iyo haykalka dowladnimada.
Maxamed Caskaawi, Wartaal Karlaadi, Muqdisho. Wasaaradda Amniga Koonfur Galbeed weliba markaasi hadhowaysay xukunka maxkamadda ciidamada qalabkooda iyo markaasiyaha ku saartay Burcadda Walaweyn. Wasiirka Wasaaradda Amniga Koonfur Galbeed Xasan Cabdiqaadir yana weliba sheegay Koonfur Galbeed iyo markaasi siyada handhawaayasa xukuumadda iyo maxkamadda iyo markaasi xukunadii maxkamadda iyo ku deerti Walaweyn qof kastoo markaasi xukumaya muhiimatan in laga fuliyo xukunyay. Soo kalena wasiirka yana sheegay in dagaalka Burcad iyo eta to markaasi muddo dheer xajaat maasi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Geeka oo taariikhda ata 30-ka November 2025-ta, wali fadaana intay inuu ku hadalno dhowr qodob oo ku saabsan area Walaweyn. Runtii wali horta bogaadiyaane maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo guud ahaan ciidanka qalabka sida hoolooyo ku qabadeen degmadaas Walaweyn isbuucyadii laha dhaafay yaa eedan bogaadiyaan oo cadaalada leh. Maxkamadda sidii intii socotayna marma faragelin in ya hooliyas cadaalad leh baaristii aan dhammaysato walaagi jarameelasay in ogaato, kadibna awaamiir ha ku saartay eedanka faraxsanayna. Runtii shaqadii oo qobodeena ka ammaanana xeer ilaalinta iyo garsoorka intab saasoo kale wali ammaanana.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka booliska gaarka ee roogo deegaanadaas howlgallada maxkamadda farti inyo qobodaan yoona amaanan. Howlgalladaas runtii howlgalla ciidan faylow, howlgalla xasiloonada lahakanagaaw, howlgalla laka dhex shalgalaaw qabaa'ilaadka meelo ka didiraaw iyo si guud howlgalla amniga wadooyinka laka sugaaw. Howlgalladaas marka bogaadayaana ciidanka walilana garabkiingaana markas waana insha Allahu dhiirigelin guudna ciidamadaas Ilaahay idin sheela garab istaaga doonna. Shaqadii oo ka jaraana shaqa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan lanhayo, shakhsi gaarana ninhayna, gaar ahaan dowladda Koonfur Galbeed. Marka eedan bogaadiyaan intaas markaa ku gudubu wali jareelan la raaw Daahir Aamin Jeesow. Horeyna aanan ku hadalay waagii Walaweyn ana roogina horey aan ku hadalay qaswade ee runtii ana xildhibaan araana lan fadaawo deegaanadaas colaadiya in markasta hurayo fadaayo dadka walaalka eh oo deegaankaas isa degaa, qabiil kasta le, ama Gaaljecel ahaado ama Hubeer ahaado ama Irdhahaado ama Eelay haado, dadka shacabka ee deegaankaas ku nool oo walaalo reer Koonfur Galbeed shacabsho eh markasta in qoorta niisgeliyey eed injeel armoogas eedan ku hadalaaw. Horeeya wali amaranka biinay meel allaala meeli laka arago oo reer Koonfur Galbeed deegaanadii in la amniga amarkaas hore aan siini. Hata geeka maadaama marka weli usan kuwaantoona arrimoogasay qaski meelisku wadu markasta idaacad fadhiyo meelo ku hadalaa walanjarna iyo waljaraba sheegaw lanfiya oo hortamaba ka tilmaamo korno xaaladiis marka unu qiimayno wali gacansiin ku dalbadaana dowladda federaalka in lankaasay han gacan geliyidu hay'ado amniga dowladda Koonfur Galbeed gacansiinaya ku dalbadaan maadaama unu wada shaqeeyaan lan runtii imbaahangu in cadaaladda dhadhamiya imbaahangu sida maxkamadaba hore han ku saarti xaaladiis iyo warbixinadii markii la dhugunsaday guddiga gaadiidleyda, markii la dhugunsaday dadka shacabka ee deegaanadaas ka nool, lan markasta inteegan colaad in umud iska dhamaayo, lan markasta inteegan in jid isbaara intaalo, lan markasta inteegan si xun in walka weydiiyo. Marka lankaas wali lanaa dowladda federaalkana ku codsadaan hay'adoosha amniga iyo garsoorka guud ahaanba in garabna naysiiyo in lankaasay lahan gacan geliyo hay'ado amniga Koonfur Galbeed suusa cadaaladdan dhadhamiyo. Cid allaala cidi walka nagati area Walaweyn wali lan haysada lankaas Daahir Amiin Jeesow la raw lanki ka dhamada meelo usul lan haysada, kii ka dhaawacma usul lan haysada, kii walka nagada usul lan haysada. Unuuna wali lanaa si guud Ilaahay idin shay waqti minaga tooba madaa cadaaladda hangacan galaas. Koonfur Galbeedna tallaabo adag oo lakuku jawaabo waxyaabo adag suubiyaas yaa shakhsiyan yaa koo qaada doon dadka reer Yaaq Barweyne. Shacabkaanu shacab eedan faylow, shacab dowlad jeelu, shacabka reer Koonfur Galbeedo meel kasta iyo roogaan dad isbaaro shuqulka lena ma'e, dad dhibaato shuqulka lena ma'e. Qabaa'ilaadka isdiriri koraan isdiriroon waliba waa dee nidaama jara wal heliye ehelow aysan i abtay i walaalo la shaleeyay dadkaas shacabka ayoon wali lana andhugusunteen lan qaadu dariiq warshay kaalmayaa andhugunsuteen lan fadaaw in qabiil hata walka kii waqtigan la roogo 2025 la roogo qabiil walka kii fadaaw andhugunsuteen shacabkii reer Koonfur Galbeed atiin lansiinku ama le dadka eridaas Yaaq Barweyne degan oo qabiil kasta le Koonfur Galbeedna dowladiimu walalaala walaa isan xaaladii oo kaso waytaan wali diyaaran anaa in laku jawaabo sida hataba maxkamadda unku jawaabtay si cadaaladeed unkugu jawaabtay dhacdadii meele ka dhiiday iyo oo lamba anfiirin Gaaljecel una infiirin, Hubeero una infiirin, Hibulow una infiirin, maxkamadda si cadaalad leh yaa unku jawaabtay. Saas oo kale dowladda Koonfur Galbeedna haanasa ku shaqeeyasa Ilaahay idin shay wali basan lanaa. Marka shacabkaanu oo deegaanadaas Walaweyn eriyadiiya ka nool dadka warxumo tashiilka wadu, dadka barbogaanka Facebookyada ka wadu, dadka meelogaas ku dowaha wali lanaan dhugunsateen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidankii stateka garabka siiyey howlgalladaas socdoona ka taageera meel kasta oo dadkii maxkamadda xukuntii ama dadkii maxkamadda waaranka ku saartay laka aragoona lamada dhinaba garabka siiyey. Haadan dhiniga Walaweyn haanay waaranka lanjaray, haadan dhinigaas Yaaq Barweyn haanay waaranka lanjaray, lamadaba garabka sii. Ilaahay idin sheeg waana sin ku rajaan inaysan ka sii doontaan ununa ciidanka ka bogaadiyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Akhbaaraadka banaanka haddaan fiirino kumid ahaa wafdu is hogaamiya wasiirka umuuro banaanka Turkiga Iyo weliba diirana caasimada Iiraan. Wasiirka arrimo banaanka Turkiga Hakan Fidan ayaana markaasi weliba booqashadiisu ka saaday magaalada Tahraan ee caasimada Iiraan, isagoo meelasay isu kula kulmay ulhayka Iiraan ee gudoomiyaha baarlamaanka, wasiirka muro banaanka iyo weliba la taliyaha amniga qaranka Iiraan. Fidan weliba is sheegay inay shir jaraa'id oo markaasi wadajir iyo qabada aan dhigtay Iiraan isbaleerinta Israa'iil iyana markaasi geedka khatar koowaad ka ee gobolka iswajahay. Turkiyana hadafada ay niis markaasi abuuray xiriiro caqabad ka ah Yahuuda salinyaraya awoodood ee gobolka weliba waa fidada khatarado. Guud ahaan isniinkii warkiina doortar kaladan askari sanadileysa ay awistuma sare caleesan ahay isu kamarada ay tahay warkooda. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatuh.